Qaala famaa khatbukum? Qaala wuxuu dhahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam, famaa khatbukum, xaalkiina muxuu yahay, ayuha almursaluuna, kuwaan la soo diray? Waan gartay inaad wiil igu bishaarayseen, xaalkiina kale muxuu yahay? Maxaa la idin soo diray? Maxaadna u socotiin? Qaaluu waxay dhaheen, innaa anaga ursilnaa, waxaana noo soo diray, ilaa qowmin, ilaa halaaki qowmin, qoom inaan halaagno, dad inaan halaagno, dadkaasoo mujrimiina oo dembiiliyaal ah. Linursila, inaan dirno, calayhim dushooda, xijaaratan, dhagaxaan oo min tiinin, dhoobo la dubay ka ahaaday, taasoo musawamatan, la calaamadeeyey, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa laga soo calaamadeeyey, oo lilmusrifiina u sugnaaday kuwa israafka sameeyey oo xadgudbay oo xaqa ku xadgudbay. Fa akhrajnaa, waan bixnay oo waan saarnay, man qofka kaana ahaaday, fiihaa, degmada dhexdeeda ama tuuladaas, oo min almu'miniina, mu'miniin ka ahaaday. Famaa wajadnaa, maanan helin, fiihaa, tuulada dhexdeeda ama degmada, hayra beytin, hal guri waxaan ka ahayn oo min almuslimiina, muslimiin ah. Wa taragnaa, waan ka tagnay, fiihaa, degmada dhexdeeda waxaan ugu tagnay, aayatan, aayad iyo astaamo ama cibro qaadasho ayaan ugu tagnay, liladiina, kuwii ayaan ugu tagnay, yakhaafuuna, ka baqaayo, alcadaaba, cadaabkii, alaliima, oo xanuunka badnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun. Nabilaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo malaa'igta markay wada hadleen oo ay ugu bishaareeyeen wiil cilmi badan, ayuu haddana wuxuu ku dhahay, famaa khatbukum ayuha almursaluun, xaalkiina muxuu yahay dadkan la soo diray? Waaba la idin soo diray, waan u jeedaayo, xaalkiina muxuu yahay? Maxaa la idinku soo diray oo maxaad u socotiin? Markaasay u sheegeen, waxay ku dhaheen, innaa ursilnaa ilaa qowmi mujrimiin, aniga waxaan u socnaa qoom dembiiliyaal ah inaan soo halaagno. Waa qowmu Luut. Qoomkaasna waxay ahaayeen Nabilaahi Luut calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa, oo waxay ahaayeen rag ku caanbaxay faaxishada iyo xumaanta, ragga ay shahwada ula aadi jireen. Meesha Ilaahi subxaanahu watacaala u sameeyay rag iyo dumar inay si xalaal isku guursadaan oo shahwadooda meesha ay ku gutaan, ayaga si xaaraan ah ay haddana waxay ku raadsan jireen shahwadooda, haddana waxay la aadeen dhanka ragga ay la aadeen oo dumarkiiba iska dhaafeen. Marka waxay ahaayeen dad xadgudbay, dembi badan ay ahaayeen. Linursila calayhim xijaarata min tiin, si aan u dirno dushooda aan ugu cadaabno dhagaxaan oo laga sameeyey dhoobo la dubay oo aada u kulul oo cadaabkooda uu kulul yahay, musawamatan cinda rabbika, oo haddan laga soo calaamadeeyey Rabbigaa subxaanahu wa tacaala agtiisa. Dhagaxyadaas waxaa ku qoran qof walba magaciisa ayaa ku qoran, oo dhagaxii lagu cadaabi lahaa magaciisa ayaa ku qoran. Waxaana loola talagalay dadka xadgudbay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiis diiday, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa diiday, haddana macaasidii xumaantana ku xadgudbay oo xadgudub sameeyay u sugnaaday. Intaas markay u sheegeen malaa'igta ayaa Nabilaahi Ibraahim wuxuu dhahay, qaala ina fiiha Luuta, yacni degmadaas waxaa ku sugan ama ku jiro Nabilaahi Luut calayhi salaatu wasalaam ayaa ku jiro, oo asigana ma halaagaysaan? Maxaad ku suubanaysaan wey? Markaasay waxay ku dhaheen, qaaluu naxnu aclamu biman fiiha, waanu naqaanaa qofka ku dhex jiro ama dadka mu'miniinta meesha ku sugan waanu naqaanaa. Intaas kadib waxay ugu jawaabeen, fa akhrajnaa man kaana fiiha, fa akhrajnaa, waan ka saarnay oo waan ka bixinay ama waan ka saaraynaa, man kaana fiiha, cidda ku sugan oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Dadka mu'miniinta oo tuuladaas ku sugan ayaga lama halaagayo oo waa laga soo dhex saaraya, banaanka ayaa la keenaya. Famaa wajadnaa, maanan helin ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, fiiha, degmada dhexdeeda, hayra beytin, hal guri waxaan keenoo min almuslimiina, muslimiinka ahaaday. Wa taragnaa fiiha aaya, waxaan kaga tagnay tuuladaas ama degmadaas dhexdeeda astaan iyo cibro qaadasho oo u sugnaaday kuwa ka baqa cadaabka, oo cadaabkaasoo xanuunka badan oo dadka xanuujiya kuwa ka baqa, cibro qaadasho iyo astaamo iyo calaamo ee ugu sugnaaday. Wa fii Muusa id arsalnaahu ilaa Fircawna bisultaanin mubiin. Wa fii Muusa, wa taragnaa, waan ka tagnay, fii Muusa, fii qowmi Muusa, Nabilaahi Muuse qoomkiisana waxaan kaga tagnay aayatan wey, astaan iyo calaamado. Id waqta arsalnaahu, aan dirnay Muuse, ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisa aan u dirnay, bisultaanin, xujo aan la dirnay, mubiinin oo cad. Fatawallaa, wuu jeesaday Fircawn, biruknihi, ciidamadiisa ayuu la jeesaday. Wa qaala, wuxuu dhahay Fircawn, saaxirun, Muuse waa mid saaxir ah, aw majnuunun, mise waa mid waalan oo majnuun ah weeye.
Fa akhadnaahu, waan qabanay Fircawn asiga iyo wa junuudahu, ciidamadiisa. Fanabadnaahum, waxaan ku tuurnay, filyami, badda, walxaal huwa uu yahay Fircawn muliimun, mid la eedeeyay oo eedeysana ah. Wa fii Caadin, reer Caadna waxaan kaga tagnay astaani, calaamado. Id waqti arsalnaa, aan dirnay, calayhim, dushooda, alriixa, dabeeshii, alcaqiima, ima dhaliista aheed oo wax baabi'inaysa, wax halaagaysa oo naxariis ba aan lahayn. Maa tadaru, maysan ka tagin, min shay-in, shay, shaygaasoo atad ay ku timaaday, calayhi, dushiisa, ilaa jacalathu, waxay ka yeeshay, ka ramiimin, sidii shay baaliyoobo oo kale, shay bolole oo kale ay ka dhigtay. Wa fii Thamuuda, reer Thamuud dhexdoodan waxaan kaga tagnay astaan iyo calaamado. Id waqti qiila lagu dhahay lahum ayagu tamatacuu, raaxeysta, xataa xiinin, ilaa iyo muddo, ilaa iyo waqti laga gaarayo raaxeysta, waa 3 maalin wey. Facatow, way qooqeen, can amri rabbihim, rabbigooda arrinkiisa ama amarkiisa ay ku qooqeen, ay ku kibreen. Fa akhadathum, waxaa qabatay, assaa'iqatu, qayladii darneed, walxaal hum ayagu yanduruuna, ayagoo fiirinaya oo eegay ayaa qaylo ku timaaday. Fama stataacuu, maysan awoodin, min qiyaamin, inay ka istaagaan, wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin, muntasiriina, kuwa guuleysta oo gargaarsada. Wa qowma Nuuxin, wa ahlagnaa, waan halaagnay, qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisa, min qablu, horaan. Innahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen qowman, dad faasiqiina oo taacada Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa fii Muusa id arsalnaahu ilaa Fircawna bisultaanin mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabilaahi Muuse qoomkiisana wuu halaagay oo wuxuu kaga tagay astaan iyo calaamado oo lagu cibro qaato, dadka ka dambeeya mu'miniinta ama dadka ka dambeeya ay ku cibro qaadanayaan. Wa fii Muusa, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa taragnaa fii qisati Muusa aaya aw fii qowmi Muusa aaya. Nabilaahi Muuse qoomkiisina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga tagay aayad ama calaamad oo dadka ka dambeeya ay ku cibro qaadanayaan. Waqti oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diray Muuse, uu u diray Fircawn, uu ku yidhi: idhab ilaa Fircawna inahu tagaa faqul hal laka ilaa an tazakaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha fa araahu alaayata alkubraa fakadaba wacasaa huma adbara yascaa faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Muuse uu diray oo Fircoon loo diray inuu soo waaniyo, xaqu usoo sheego, wuxuu u dhiibay xujo cad ayuu u dhiibay iyo diin cad oo Fircoon in xaqa loo sheego oo markaas xaqa lagu waaniyo oo xaqa la xasuusiyo, kadibna uu soo islaamo, xaqa uu soo raaco. Markuu u tagay, xaquu u bandhigay, ayuu Fircoon jeesaday, ciidamadiis ayuu la jeesaday. Fatawallaa biruknihi, ciidamadiis ayuu la jeesaday, isagoo ciidamadiis uu ku leeyahay Nabilaahi Muuse inuu saaxir yahay ama inuu waalan yahay oo majnuun uu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fa akhadnaahu wa junuudahu, asiga iyo ciidamadiisa waan qabanay. Fanabadnaahum filyami wa huwa muliim, waxaanu ku tuurnay badda asagoo eedeysana ah, oo maalinka aakhar uu imaan doono asagoo eedeysana ah, adduunkana ummadda uu lumiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib haddana wuxuu leeyahay: wa fii Caadin, reer Caadna waxaan kaga tagnay astaan iyo calaamado markii aan dirnay dushooda dabeeshii oo madhaliiska aheeda oo naxariista aan lahayn, waxba aysan ka tegaynin. Dabeel ayaa lagu diray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabeel ayuu ku halaagay. Maa tadaru min shayin, dabeeshaas waxba kama tagto, wixii ay ku timaado way baabi'isaa oo way halaagtaa. Tudamiru kula shayin biamri rabbiha wey. Ilaa jacalathu karamiim, ilaa waxay ka dhigtay sidii shay baaliyoobo oo kale oo bolole oo kale ay ka dhigtay oo meedadkooda iyo baktigooda ay kaga tagtay. Wa fii Thamuuda, Ilaahi subxaanahu wa tacaala reer Thamuud dhexdoodan wuxuu kaga tagay astaan iyo calaamado waqti lagu dhahay reer Thamuud: tamatacuu xataa xiin, raaxeysta ilaa muddo laga gaarayo, ilaa 3 maalmood raaxeysta, kadibna waa la halaagay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu halaagay, sababtoo ah facatow can amri rabbihim, waxay ku kibreen oo ay ku kibreen Ilaahi subxaanahu wa tacaala arrinkiisa ay ku qooqeen inay Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaqa soo dejiya ay qaataan, rasuulka ay raacaan, intaasay ku qooqeen, way kibreen. Fa akhadathum saa'iqatu, waxaa qabatay qayladii aadka u darneed.
Waa lagu qayliyey, wahum yanduruuna, ayagoo fiirinay. Hal mar unbaa lagu qayliyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala malag ayuu amray inuu ku qayliyo, waana lagu qayliyey, sidaas ayna ku baaba'een. Fama stataacuu min qiyaamin wamaa kaanuu muntasiriin, mana aysan awoodin inay ka istaagaan qayladaas, mana aysan ahaanin kuwa gargaarsado oo guuleysta. Wa qowma Nuuxin, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan halaagnay oo aan baabi'inay Nuux qoomkiisa. Horaan ayaan u halaagnay, mar hore ayaan halaagnay, kuwaan hortooda ayaan halaagnay. Innahum kaanuu qowman faasiqiin, waxay ahaayeen qowm oo xadgudbo oo taacada Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baxay ay ahaayeen. Qof walba Ilaahi subxaanahu wa tacaala diinkiisa ku kibro oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala amarkiisa diidan, halaagaas ay u dambeey weeye. Waasamaaa, samadana, banaynaaha, waan dhisnay, biaydin, awood ayaan ku dhisnay. Wa innaa anagana lamuusicuuna, ku waasicna ayaanu nahay. Waalarda, dhulkana, farashnaaha, waan gogolnay. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, almaahiduuna, kuwa wax gogla. Wa min kulli shayin, shay walba dhammaantiisa, khalaqnaa, waan abuurnay, zawjayni, laba nooc ayaan ka abuurnay. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tadakkaruuna, inaad waana qaadataan. Fafiruu, u carara, ilallaahi, alla weyne xaggiisa. Innii aniga lakum, idinka waxaan idin ahay, minhu, alle xaggiisa, nadiirun, middiga, mubiinun, oo digniintiis ay iska caddahay. Walaa tajcaluu, ha yeelina, macallaahi, alla weyne la jirinkiisa, ilaahan, mid la caabudo, aakhara oo kale. Innii aniga lakum, idinka waxaan idin ahay, minhu, alle xaggiisa, nadiirun, middiga, mubiinun, oo digniintiis ay iska caddahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waasamaaa banaynaaha biaydin, samada anaga ayaa dhisnay oo awood ayaan ku dhisnay, waana waasicnay oo waan ballaarinay. Dhulkana waan gogolnay, waxaana nicmo lahaaday kuwa wax gogla. Shay walba xaggiisana waxaan ka abuurnay asigoon laba nooc ah. Shay walba xaggiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka abuuray laba nooc ayuu ka abuuray. Sida hadduu insaan yahay rag iyo dumar loo abuuray, haddii makhluuqaadka kale uu yahay sida xayawaanaadka oo kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba laba ayuu abuuray, sida habeenkii iyo maalinkii, kheyr iyo shar, wanaag iyo xumaan, baatil iyo xaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walba wuxuu ka yeelay laba nooc ayuu ka yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa axad ah. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad wey. Shay walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka ka mid ah laba nooc ayuu ka abuuray. Waxaadna mudan tihiin inaad waana qaadataan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkiisa aydan diidin. Fafiruu ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u carara. Kaalmo haddaad doonaysaan, gargaar haddaad rabtaan, caawinaad haddaad rabtaan, hanuun haddaad doonaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u carara. Innii lakum minhu nadiiru mubiin, anigu waxaan idin ahay Ilaahay xaggiisa waxaan idinka ahay mid idin digo oo digniintiisa iska caddahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jirinkiisa ha yeelina mid kale, ilaaha kale aad caabudaan. Innii lakum minhu nadiiru mubiin, anigu waxaan idin ahay Ilaahay xaggiisa mid idin digo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa idinka digo, oo sidoo kale haddana idin bishaareeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo barwaaqooyinkiisa idinku bishaareeyo ayaan ahay. War Ilaahay la jirinkiisa ilaah kale yaa la caabudin. Kadaalika, sidaas oo kale, sida adiga ay kugu dhaheen saaxirun oo majnuun ay kugu dhaheen, maa ataa, uma imaanin, aladiina kuwa min qablihim ayaga ka horeeyey, min rasuulin, wax rasuul ah, ilaa qaaluu, waxay dhaheen, saaxirun, waa mid saaxir ah, aw majnuunun, mise waa mid waalan. Atawaasow, miyay isu dardaarmeen, bihi arrinkaas? Bal iska dhaafe, hum ayagu qowmun waa dad taaquuna oo xadgudbay oo qooqay. Fatawalla, ka jeeso Naw Maxmedow, canhum ayaga xaggooda. Famaa anta, adigu ma tihid, bimaluumin, mid la eedeynayo ma tihid. Wadakir, waani, fa ina adikraa, waanada, tanfacu, waxay anfacaysaa, almu'miniina, kuwa mu'miniinta ah. Wamaa khalaqtu, maanan abuurin, aljinna, jinka, iyo walinsa, iyo insiga, ilaa liyacbuduuna, inay caabudaan mooye. Maa uriidu, ma doonaayo, minhum ayaga xaggooda, min risqin, wax arsaaq ah kama rabo. Wamaa uriidu, mana ka doonaayo, an yutcimuuna, inay iquudiyaan oo raashiin inay isiyaan mana ka rabo. Ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, huwa alla alrasaaq, waa mid deeq badana ah, dulquwati, haddana awood u saaxiib ah, almatiin, oo haddana adag.
Fa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulma sameeyey danuuban qeyb ayay leeyihiin oo mithla danuubi asxaabihim asxaabtooda qeybtooda oo kale ayay leeyihiin, cadaabka ay lahaayeen oo kale ayay leeyihiin. Falaa yastacjiluuna yaysan i degdegsanin. Faweylun halaag iyo waadanaareed liladiina kuwii ayuu u sugnaaday kafaruu gaaloobay min yowmihim maalinkooda ayuu ugu sugnaaday alladii maalinkaas oo yuucaduuna loo yaboohay oo loogu hanjaba ayuu ugu sugnaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Gaalada dhaqankooda wuxuu ahaa haddii rasuul uu imaado oo xaqna uu u sheego inay ku dhahaan waa mid saaxir ah mise waa mid waalan, sida Fircoon uu ku dhahay Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, sida kufaaru Qurayshna ay ku dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam Nabilaahi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam waa saaxir mise waa mid majnuun, ama wuu waalan yahay ama waa saaxir, waa dhaqankooda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sida adiga ay kugu dhaheen saaxir aw mise majnuun ay kugu dhaheen, rasuul uma imaanin adiga hortaada ilaa rasuulkaas waxay ku dhaheen waa saaxirun aw majnuun, waa saaxir mise wuu waalan yahay. Waa dhaqankooda wey. Marka gaalada dhaqankooda wuxuu yahay kuwii ayaga ka horreeyey sidaasay u dhaqmi jireen, kuwaana sidaasay u dhaqmayaan, ay kugu leeyihiin saaxir ayaa tahay mise majnuun mid waalan ayaa tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay atawaasow bih, miyay isu dardaarmeen dhaqankaas xun iyo akhlaaqdaas xun? Miyay isu dardaarmeen kuwii ka horreeyey iyo kuwan in arrinkaas ay ku dhaqmaan? Miyay isu dardaarmeen arrinkaas? Bal hum qowmun taaquun, iska dhaafay ayagu waa qoom oo xadgudbay oo kibray oo qooqay weeye. Fatawalla canhum, Nabi Maxamed oo ka jeeso, adiga ma tihid mid la eedeynayo. Haddii xaqa ay diideen inay qaataan oo ay ku dhaqmaan ay diideen, adiga eed kuma lihid, wax gardara ana kuma lihid, adiga wax eed ah dushaada ma ahaanin. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, waani oo dadka xaqa u sheeg, waanada iyo caqli celinta mu'miniinta ay wax u taraysaa. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, insi iyo jin maanan abuurin ilaa inay caabudaan mooye, oo cibaadadii inay ku dadaalaan unbaan u abuuray. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, anigu arsaaqna kama rabo, quudna kama rabo. Wamaa uriidu an yutcimuun, inay i quudiyaanna kama rabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa rasaaq ah oo mid deeq badan ah oo haddana awood adag u saaxiiba, awooddiisana way adag tahay. Kuwa dulmiga sameeyeyna waxay leeyihiin nasiib iyo qeyb ay leeyihiin oo cadaabka ka mid ah, sida asxaabtooda ka horreysay, dadkii ka horreeyey oo ay u lahaayeen cadaabkooda qeyb ay u lahaayeen ayay kuwaana u leeyihiin. Falaa yastacjiluun, yaysan i degdegsinin, cadaabkooda wuu u imaanaya ayagana. Faweylu liladiina kafaruu, halaag iyo waadanaarad wuxuu u sugnaaday kuwa gaaloobay oo xaqa diiday, maalinkooda ayuuna ugu sugnaaday, waa maalinka aakhare, maalinkaasoo loo yaboohayo oo loogu goodinayo oo loogu hanjabayo ayay ayagana cadaabkooda ayay ku leeyihiin, oo maalinkaas markuu imaado cadaabkooda way helayaan.